Taliye ciidamada Puntland soo biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Soo dhawow taliye. Naaso.
Waa dhoolatus ciidan oo maanta xerada ciidanka ee Lamagalaay ay ku soo bandhigeen ciidankii hore ee Westland oo maalmo ka hor si rasmi ah ugu biiray ciidanka xoogga dalka. Ciidankan oo ahaa kuwa aada u hubeysan ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay jacaylka ay u qabaan wadaniyadda iyo weliba ka mid noqoshada ciidanka qalabka sida. Dhoolatuskan ciidan waxaa goobjoog u ahaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ugu sarreysa guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Taliyaha guutada shanaad qeybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin, oo warbaahinta la hadlay ayaa ciidankan cusub kusoo dhoweeyey ciidanka qalabka sida, waxa uuna u mahad celiyey cid walba oo ka dambeysay in ciidankan ay qaramoobaan.
Maanta waxaa sharaf noo ah, wanaag iyo farxad noo ah, ciidamo ku soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed, hubaysan, noo yimid, muddo badan naga maqnaay, laakiin caloosha uurka aan iska ogeyno cadowga la wada dagaalamaynay, ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa xerada Lamagalaay ee taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan salaan gaara idiinka wadaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulaha xoogga dalka, salaantaas oo ah in la dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa si sharaf leh oo karaamad leh arrintan noola abaabulay oo ka shaqeeyey oo mahadsan saraakiil ciidankan wadata, xildhibaanno ka tirsan Hirshabeelle, wasiirre ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo u horreeyo guddoomiyaha gobolka. Arrintaas arrin aad iyo aad aan ugu faraxno waaye. Soo dhowaada walaalaheenow, soo dhowaada ciidankeennii qalabka sidow, ku soo dhowaada dawladdeennii Soomaaliyeed, ku soo dhowaada maamulka ama sistamka hadda halka ka dhisan ee Hirshabeelle.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo gabagabadii hadlay ayaa ku ammaanay ciidankan ka mid noqday ciidanka xoogga dalka wixii ay soo qabteen markii hore, waxa uuna dhinaca kale dardaaran ku aadan waxqabad uu haatan u jeediyey ciidanka cusub ee ka mid noqday ciidanka xoogga dalka ee horey loo oran jiray Westland.
Nimanka ciidankaa oo horena ugu soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed haddaana meesha taagan waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxay horay uga soo qabteen deegaankan Hiiraan iyo cadowga waxay ka soo qabteen waa uga mahad celinaynaa. Waxay haddaan kadib ay qaban doonaanna waa ku dhiirigelinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay koodii ka dhintay ayagoo cadowga la dirira Allah u naxariisto, koodii ka dhaawacmayna Allaha caafiyo. Annakana abaalkaas waa u haynaa haddaanu nahay dadkii gobolka Hiiraan ka soo jeeday ama mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo hadda matalaya Hiiraan haddaan nahay, abaalkaas waa idii haynaa. Muuqaa inaa kala maqnaay moogiye, dee maskaxdaaynu waa isla socotay. Waxaad ka shaqaynayseen raalli baan idigala ahayn, waayo cadow baad la dirirayseen. Cadowguna cadow Soomaaliyeedna waa ahay, gaar ahaana gobolka Hiiraan uu dhibaato ku hay. Dadka ayagu danaha gaarkaaluhu magacyo kale ha idugu sheegaano, siyaabo kale ha u fikiraano, laakiin anugu waxaad ka shaqaynaysiin oo dhabta ah oo dalkan iyo dadkan u dana annaga waa ogeyn. Dadka qaarkiis ay yidhaaheen hadday rabaan hadda kaali Dabageed maguustii laantuu ka mid ahaay nimanka waxa waa la ogaay waa kale. Aniga Westland ka mid ahay oo Westland walaxaan rabay ka shaqaynaysa, qof laga qarina ma jirto. Westland walaxaan rabay ka shaqaynaysay, dadka dhici mahayn, dadka dhibaatay mahayn, Al-Shabaabay la diriraysay. Muga Westland hay wax kala ma hadlayne, Al-Shabaabaa dadkeeda dhacaay, qolo kaloo xagga ka jirtoon ayaa maalin hore aan sheegayna waa dhacaayeen waana xiraayeen.